Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee maanta ciyaaraha. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal iyo Manchester United oo madaxa degsaday. Waar ilmaha yaryar baaba lagu baxsaday xalay. Yaa Arsenalna waa Bukayo saakaysay, halka United ay Greenwoodaysay. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Nicolas Pepe oo la leeyahay war midka 72-da milyan ku fadhiya, war wiilkaa yar xataa ma gaaro ee Sako ninkii Arsenal ay soo gadatay ku qarash beeshay oo hadda lagu dhagan yahay. Iyo warar xiise badan ayaanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan dhacdooyinkii xalay ka dhacay khamiisleyda ama Yurub League, Yurub Leagueleydu, ciyaaraha isbuuca la ciyaaraya, horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, wararka ugu dambeeyey ee maanta kamaldaariga. Alisson miyuu noqon doonaa goolhayaha sanadka ugu fiican dunida? Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan ciyaaraha. Waxaanu soo gudbinta barnaamijkeena kanu ka qayb qaadanaya maanta hoyga isboortiga iyo fashionka ee Somali Sport ee Muqdisho ku yaala. Haddaad channelku cusubtahay saaxiib, noo subscribe garay. Meel kasta dunida ka joogtaan waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan asxaabay, waana maalin muhiima. Waar dadka isbabardhigu ciyaartoogow, dadkii warar reerdoodayow, aw channelkeena kale ee Qadar Funny Show iyana maanta waxaanu soo gelinay isbarbardhig laba ciyaartooy oo weyn, waa Henry iyo Didier Drogba oo laba nin oo weyn, reer Arsenal iyo malaha reer Chelsea baa maanta halkaa isku haya. Waana muhiim markaad tahay taageero kubadda cagta, waa inaad wax ka ogaataa ciyaartooga waaweyn. Haddaba qaybaha isbarbardhigu ciyaartooga channelkeena ka linkiga hoose yaala, labada ciyaartooy oo maanta noo saaran oo tartankoodii u dhexeeya, yaa gool badan, yaa waxqabad badan, yaa fiican, yaa sidaa iyo sidaa ah. Haddaad channelkaas ku cusub tahayna noo subscribe garay. Nin yahow, cimaamada ku tuur. Yaa waxaan la yaabanahay waxaad cimaamadiisa garabka ugu haysataan baan la yaabanahay. War miyaanu hayn wiilkii Habal Xaliimo oo loo cimaamadayn oo maxaa loo kurkuurayaa? Waryahay, war mara waa dhacday. Haddii wiilka Habar Xaliimo la kurkuurayo oon cimaamada lagu tuurayn, wallaahi wax kama dhihi karayo. Waa kaa linkiga halkaa yaala. War magaca cimaamada lagu tuura, hala subscribe gareeyo. Okay, waa yahay. Cayaarihii maanta baan gudgali doonaa. Xalay khamiisleydii baa cayaaray. War waa kuwa Yurub League-leyda. Arsenal waa adkaatay, Manchester United waa adkaatay. Arsenal waxay ku adkaatay saddex gool bay fadhiyeenoo, halka Manchester ilmihii 2009-kii la aasaasay astaan ay kaga badiyeen hal gool. Wiilka lagu magacaabo Mason Greenwood ayaa halka gool Manchester u dhaliyay dhamaadkii ciyaarta. Anigooba dhahaya war kuwaanu marada ka dhacday, yaa anigoo kolba diyaarsanaya gantaaladan idinku soo gami lahaa ayaa baa Greenwood meelaha ka soo baxay. Markaasuu ugu yidhi, waar Maxamed Qadar, aad iska diyaarsanaysaa waxba yaa ma iska diyaarsanaysaa marada ka dhacday, iska diyaarsanaysaa, iska jir, annagu United baan nahay buu igu yidhi. Okay baan iri, bise iga dhaafe, dhayac malaha ii raacin, yacni warka igu wadinaya bis iga dhaha baan iri, anigoo gantaala diyaarinaya oo yacni dhahaya war ma kuwii 2009-kii la asaasay bay haddana United wax ka keeni weyday? Iyo anigoo diyaarsan uu Greenwood gool dhaliyey, taariikh buuna dhigay. Halka Arsenal iyana ay saddex gool ku adkaatay oo ilmihii yaryaraa ee ninka uu jeclaa Unai Emery ilmihiisa xalay gool dhaliyey. Hadda kadib kuwaas lagu soo safaa, micnaa ilmihiisu xalay gool dhaliyay hadduu sii arko ninkaas ilmo jecel uu qabaaye, ma Wenger maxaa u raaca? Ilaahay amarkiiye farac Wenger buu leeyahay, isna ilmo jecel uu qaba ninka kanu. Xalay waxaa gool dhaliyay Willock, sidoo kalena waxaa gool dhaliyay Bukayo Saka, kadibna Aubameyang baa gool dhaliyay. Ilmihii marka Saka iyo Willock markay xalay gool dhaliyeen, waxaan u malaynayaa in kulmada hadda soo aadan iyagu safad doono oo yiraahdo war iyaga keed iga geli kuwa kana weyn, ileen asagu taageer wuxuu yahay ilmaha yaryare. Marka waa kayo xalay Arsenal waa Bukayo saakeynaysay. Midka la yirahdona muxuu ahaa Pepe, midka iska boodboodaya sidaad u malayso mataqaanaa, yaa rah kor iyo hoos boodbooda, iska boodboodaad u malaynayso, ilaa hadda waa laga yaaba yahay. Arsenal legendgeedii wuxuu leeyahay Martin Keown, war midkan buu leeyahay 72 milyan laga soo bixiyey, wiilkan Bukayo Saka ma gaaruu leeyahay. Bukayo Saka xataa Arsenal wax lay ku baraysaa, Bukayo Saka kablay ku gelinaya, Bukayo Saka xataa ma gaaruu ku leeyahay mid 72 milyan laga soo bixiyey. Ilaa hadda lix ciyaarood wax maanu dhalin. Midka la yidhahdo midkan muxuu ahaa Pepe waa iska yara boodboodaya caawa dhan, waa cali duulduulay, waa iska duulduulaya maanta oo dhan, wax intuu maraya intuu war waa ninku waa laga yaaba yahay. Bukayo xataa ma gaara lagu leeyahay. Marka Arsenal xalay goolasha bay ku badisay, taariikhya bayna wiilashu qaarkood dhigeen. Xitaa Wolves baa laga badiyay. Hadda saddex ciyaarood oo isku xiga ayaa la leeyahay Wolves waa laga badinayaa, waana waxaan dhicin intuu Nuno tababarahu yahay kooxdan, oo waxaa 1-0 baa looga adkaaday. Oo waa ka xitaa Chicharito Hernandez ayaa isagu xataa xalay gool dhaliyo, durba Safila akoonkiisa goolasha u bilaabay. Waxyaabaha laga bartay taariikh ahaana ilmihii Arsenal iyo kuwii kale Manchester ay dhigeenna waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay Manchester United waa markii ugu horeysay laba ciyaar isku xiga ay badinayso, markii ugu horeysay tan iyo Maarso 2019-kii.
Oo haddama laba ciyaarood oo xiriir baa Manchester record looga dhigay laleeyahay, laba ciyaarood xiriir inay badiso waa markii ugu horeysay baa lagu leeyahay tan iyo Maarso 2009-kii tartamadoo dhan. Waa Ilaahay amarkii, Manchester maxaa haya? Waxa haya wax weyn weeyaane. Hadda waa laba ciyaarood yaa oo laba ciyaarood isku xigma badin karta miya? Oo hadday badinayaan baa lagu yiri markii ugu horeysay tan iyo Maarso 2019-kii. Mason Greenwood ayaa noqday isaguna cayaartoogii ugu da'da yaraa ee Manchester United gool u dhaliya. Waxaa la leeyahay Greenwood waa ciyaartoogii ugu horeeyay ee dhasha 2000 dhashay ee haddana Manchester United gool u dhaliya. Isagu wuxuu dhashay October 21-kii buu dhashay, haddana Manchester gool buu dhaliyo. Marka waa wiil khatar badan, waa daayarka ugu yaraa marka labadii kumeeyada dhashay, laba kumeeyada dhashay, gaar ahaan 2001-gii dhashay ee haddana gool u dhaliya. Xitaa Bukayo Saka ayaa isaguna noqday daayarkii ugu yaraa ee Arsenal tartanka Yurub gool ugu dhaliya tan iyo October 2018-dii. Waxayse ahayd habeen Manchester ay saddex ciyaaryahan oo wada ilmo ah ay fursad siiyeen ay ku ciyaaraan, yacni wada da'yaro ah. Greenwood iyo John iyo Gomes bay fursad siiyeen, waana markii ugu horeysay Manchester sidan ay u samayso tan iyo 2009-kii, markaas oo Manchester iyagoo la ciyaaraya Besiktas ay iyagoo wada safeen ragay wada ilmo ah beriga Welbeck iyo Macheda iyo Rafael. Marka labadaba Bukayo Saka iyo Greenwood oo laba ilmo ah ayaa xalay dhaliyay goolashoodii ugu horeeyay ee kooxooda Arsenal iyo Manchester United. Haddaba daayirka ugu yaraa taariikhda Manchester gool ugu dhaliya tartanka Yurub waxa uu noqday Mason Greenwood, isagoo 17 sano ayuu gool dhaliyay. Rashford baa kasii horeeyay iyo George Best, laakiin ninkan ba ah ninkii ugu yaraa Manchester taariikhda Yurub gool ugu dhaliya, isagoo daayir oo 17 sano isagoo jira uu gool ka dhaliyay taariikhda. Marka muddo 141 sano kooxdan jirto, waa daayirkii ugu yaraa 17 jir jira ama ciyaartoygii ugu yaraa ee 17 sano jir jira ee Manchester gool ugu dhaliya ciyaaraha Yurub isagu noqday xalay. Runtii midkan Bukayo Saka la isna waa nin khatar badan oo midkan yaree madoobe saddex gool ayuu ku lug lahaa baa la yidhi ciyaartii xalay ee Arsenal ay la ciyaaraysa Frankfurt. Aubameyang oo isagu xataa xalay ku weeraray goolasha, lix shuud buu sameeyey oo target ah, kadibna hal gool buu ugu dambeyntii helay xalay. Bukayo Saka labana waa caawiyey, goolna waa dhaliyey. Waryaa Bukayaaba waxa laga qaban karin be, waa sababta loo leeyahay wuu ka fiican yahay Beebaha waxamantarayn. Taariikhdana wuxuu noqday Bukayo Saka ninkii labaad ee ugu dayiray Arsenal gool ugu dhaliya tartanka Yurub. Waxa uu ka horeeyay nin oo la oran jiray Stewart Robson, isagoo 17 sano jira ayuu ninkaa gool u dhaliyay Arsenal. Kanuuna isagoo 18 jir buu gool u dhaliyay. Marka waa kaayo, intaan kadib ma sii Bukayo Sakayn karno oo ma sii garwuudayn karno, ma sii khamiisayn karno oo waanu wararaynaynaa oo wararka ugu weynaa ee ciyaaruhu baanu maanta soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka ugu dambeeyey ee maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah, waa Ilaahay amarkiis, waryaa kan ma toosay, ma fiicnaanay miya? War waxaan baa goolhayo idin ahaa ka war, welina waa ciyaartoogiina. Marka ninkan uu la yidhahdo Loris Karius, kii u ciyaarayay Master Gugami u ciyaari jiray Liverpool ee habeenkii Madrid lagu gamay le waa ka dhalinaysa lagu gamay arkaas gool haya ka dhigateen. Weli xataa waa idinka maqan yahay, waa ninka hadda idinkaga maqan kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Xalay haddana qalad weyn buu sameeyey. Waryaa kan ma fiicnaanaya miya? Ilaahay amarkiisa, 90-ka khalad buu dhexda ka taagan yahay. Waa kaya xalina haddana kubaddan baa ka dhalatay. Bal fiiri, intuu soo baxay wuxuu islaa kubaddu madaxay buu saaxiibkiisii ku kordhacayaa, wuxuuna fursad siiyey kii ka dambeeyay inuu kubaddu qaato, goolkiina meesha uu ku dhasho. Waxa weeyaan ninkan ma toosayay, micnaha ninkan galab galab waa ninkan gool haya fiican maba ahanba sidiisaba. Markaasaad Madrid intaad ka hor timaadaan Ronaldo yaale iyo balaayo wadatad, waxaad ka horgeynaysiin Loris Karius. Wixii idinku dhacana waad aragteen, walow gamaale korle ka dhalinay, walow gamaale waa koosbixile. War waxaanu kan gool haya kaman raacin. Waa kan ninkaad amaahda ku siiseen kooxda kubadda cagta ee isla Besiktas, waa kay dhibkaas buu geysanayaa, waa kay wax ka qabto waa laleeyahay. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin war kan haddaan soo xasuusano madax baa na xanuunayay leeyihiin. Waa kay weli qalad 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 qalad, kan waa flop. Kubad cirka ku jirta ayuu madax la aaday. Okay, waa sax inuu madax la aado, kubaddii madaxu lama helin, laakiin saaxiibkiisa ayaa ugu ayuu ku kordhacayba, kadib kii kale meesha ka qaatay kubaddu ka dhaliyay. Marka kanu qalad kama dhamaado. Cayaarahayana sidoo kale waxaa ka mid ah David Silva ayaa doonaya inuu markuu ciyaaruhu isaga baxo, inkastuu sanadkan qorshiisu yahay markuu xilliyeedkan dhamaysto inuu ciyaara isaga fariisto. Haddana wararba waxay leeyihiin David Beckham ayaa doonaya inuu kooxdiisa geeyo, taas oo sanadkan bilaabaysa ciyaaraha horyaalka Mareykanka. Inter Miami ayuu leeyahay David Beckham, oo taasoo hadda kadib ka qayb geli doonta ciyaaraha MLS-ka. Waxaanuu David Beckham doonaya ciyaartooga Yurub ka duqoobay oo dhan inuu aruursado, magaciisana ku aruursado, ileen David Beckham kooxdiisii weeyaan, kooxde magaciisa inuu wax ku qaadqaato uu doonaya. Hadda wararba waxay leeyihiin David Silva ayuu doonaya inuu ka dhaadhiciyo inuu mataqaana MLS-ka geeyo. Marka wararba waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa David Silva inuusan kaba iska siisibine, markuu sanadkan u dhamaysto Man City ciyaarideeda inuu halkaa aadaba laga yaabaayo David Beckham uu caawiyo. Waxaa lagu leeyahay taageerayaasha kubadda cagta caalamka ayaa ku maadeysanaya De Ligt-kii lacagaha lagu beelay ee 67 milyan ku gadatay Juventus. Waxaa lagu leeyahay ilaa hadda Juventus waa la qabsan lahayay, dhibaatooyin isaga iyo Bonucci ilaa hadda way isla qabsan lahayiin baa lagu leeyahayo. Weliba qaab ciyaareed niyad jab leh ayuu kusoo bandhigay baa la yidhi habeenkii dhawa kulka Atletico Madrid, iyagoo Juve laba ay horumartay baa labadii laga daba keenay.
Lagu leeyahay warkanu waaba yaa ninkanu dhajka ah waa Joneska Ingiriiska lagu leeyahay, yacni midkanu dhajka ah waa Jones dhaj kale weeyaan, yacni Philip Joneska kan, yacni ninkan la yiraahdo De Ligt kan England u dhashay, waa De Ligt kan u dhashay, maxaa la yirahdaa, Holland. Wuxuu u muuqdaa u barx sida u barxay, wuxuu u muuqdaaba ka Ingiriiska ee Joneska Manchester u ciyaaray barxaya, ilmaha yarka ka barxaya markay kubadda kusoo wataan indhaha taagaya. Kan waxaa lagu leeyahay meel kale ha u raadin, waa Jones kale lagu leeyahay. De Ligt kan waa Jones kale lagu leeyahay, oo yacni qaabka kubadda uu difaacanayo, inkastuu nin laacib uu ahaa markuu kooxda ku biirayay, hadda Juventus waa la qabsanahay baa lagu leeyahay. Oo war waxaa lagu yidhi waa Joneska Holland buu noqday baa lagu leeyahay. Kan waa Jones baa lagu leeyahay. Taageerayaasha kubadda cagtu baa ku maadaysanay, waxay ku leeyihiin mid kaloo Jones kale baan arkaynaa bay leeyihiin. Durba De Ligt wuxuu si dhaqs isugu bedelay bay leeyihiin Philip Jones. Ilaa hadda ninku siduu Juventus ugu biiray waa wereersan yahay oo khatartii uu lahaa maa lahan. Da Bernardo Silva, isaguna Man City ciyaara, ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin kooxdiisa, xitaa haddii dhaawacyo badan qabaan, in City sanadkan mar kale u dagaalami doonto koobabka waaweyn ee qaaradda Yurub. Wuxuu leeyahay innagoo dhaawac qabna haddana waxaan aaminsanahay buu leeyahay inaanu dagaalami doono oo kuwaan haysano aan ku dagaalgali karnu leeyahay. Bernardo ayaa aaminsan City in xilciyaareedkooda uu noqon doono mid fiican xilli dhaawacyo ay jiraan. Maalin Stones baa dhaawacmay, hore Laporte u dhaawacnaa, waa laga wada dhaawacan yahay, Sane xitaa waa dhaawacmay. Waxaanu ninkan kan leeyahay wax dadku siday rabaan ha nooga shakiyaan buu leeyahay, annagu waxaan nahay buu leeyahay kuwa labadii san lasoo dhaafay kubadda cagtu maamulay baan nahay buu leeyahay ee koobabka dhan aruursanayay. Dadku waxay rabaan way dhihi karaan, waynana cambaarayn karaan buu leeyahay, laakiin annagu inaan wax u caddayna ma doonin uu leeyahay. Waxaanu nahay waxaan tusnay dadka labadii sane lasoo dhaafay, waanu degannahay, wallow aanun faraxsanayn buu leeyahay, haddana si fiican ayaan kusoo laaban doonaa buu leeyahay. Waayo xumayd buuri guuldaradii Norwich, balse waan ku kalsoona uu leeyahay tiimkeenna inay guuluhu kusoo laaban doonaan. Kooxdu wuxuu leeyahay markasta koox kasta waxay leedahay uu leeyahay maalin ay u xun tahay iyo maalin ay u fiican tahay. Marka waa caadi uu leeyahay wixii Norwich naga soo gaaray, laakiin Bernardo wuxuu qabaa in Man City dhaawac kasta oo ku dhaca dagaal weyn ay u geli doonto sanadka inay mar kale tartanto. Robert Pires baa ugu baaqay taageerayaasha kooxda Arsenal inay dulqaad u yeeshaan ciyaartooyga Nicolas Pepe, kaasoo ilaa hadda aan waxba gool dhalinayn. Waa ninka sanadkii hore lasoo dhaafay 22 gool dhaliyay. Wuxuu leeyahay waa inaad u sabartaan buu leeyahay, waa ninku aad buu la qabsanaya Ingiriiska, yacni lama qabsan buu leeyahay England. Marka wuxuu ku baaqaya Robert Pires oo ciyaartooyga hore Arsenal ahaa in dulqaad loo yeesho ciyaartooyga lagu magacaabo Nicolas Pepe oo baryahan indhaha caalamkan ay kusii jeedaan, kaasoo 72 malyan lah haddana aan gool dhalinayn. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta David De Gea, goolhayaha Manchester United, kolba hadda wixii ka dambeeya David De Gea la yaqaanay buu kusoo noqon doonaa Master Safekii, ileen wuxuu ka duceystay dad duufaanay ku dhacdayo, 175,000 ayuu siibaa leeyahay dad duufaanay ku haleeshay wadanka Spain. Marka odag waa duceystay baa leeyahay, hadda kadib way u kala kacaysaaba kolbaya shuushka iyo balaayadu iska dulqaadaya, kadib markii qolyo dhibaato soo gaartay oo Spain duufaano ay ku haleeshay yaa ayuu taageeray baa leeyahay familiyadooda dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Bukayo Saka wuxuu u muuqdaa buu leeyahay inuuba ka fiican yahay Nicolas Pepe. Sidaas waxaa qaba legendkii Arsenal Martin Keown. Martin Keown ayaa aaminsan wiilkan Bukayo Saka inuu ka fiican yahay midkan 72 milyan lagu soo gatay ee lagu magacaabo Nicolas Pepe, kaas oo ilaa haddabaanu Arsenal shabaqa wax gool u gaarsiin. Saka ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal, halka ilaa hadda tan iyo markuu yimaaday midka kanu uu gool la'yahay. Marka legendkii kooxda kubadda cagta ee Arsenal Martin Keown wuxuu qabaaba wiilkan yarba inuu ka fiican yahay midkan lagu soo lacag beelay ee Pepe. Walle Pepe usha nabada ku qabatay baryaha kan yaa meelaha iska duldul, yaa goola lagaa rabaa nin yahow, duldulid lama rabo. Tottenhamna waxay ka cabsi qabtaa leeyahay, Real Madrid bay ka cabsanayaan, taas oo laga yaabo leeyahay in Zidane ay kooxda ka diraan. Haddii Zidane la ciirinay, waxay isleeyihiin Tottenham nimankeedu keeda ku soo socdaan oo Pochettino ka qaadanayaan. Marka Tottenham waxay walwal ka qabtaa baa leeyahay Madrid oo laga yaabo oo ka cabsan, waxay ka cabsanayaan in Zidane markay raacdeeyaan iyo kan ay ka soo doontaan oo Pochettino ka qaataan. Callum Hudson-Odoi heshiis buu ugu dambeyntii qalinka ku doogay, waana heshiis muddo 5 sana. Ninkan ayaa ku dhow dhawaan inuu kusoo laabto ciyaaraha. Hadda baryahan uu tababaray yaryar buu qaadanayaa, waxaanu ninkan ku dhoway inuu dib ugu soo laabto kooxda. Marka ugu dambeyntii heshiis cusub qalinka ku doogay oo 5 sana ah. Marka Chelsea way ceshatay, waxaanu ballan qaaday inuu kooxdan koob badan kula guuleysan doono ayuu ballan qaaday midka kane Hudson Odoi ah. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu maanta iyo ciyaaraha kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Manchester United waxay isha ku wada hayaan ciyaartooyga habeen dhaweyd hadriga ka dhaliyay ciyaaraha tartanka Champions League, ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo wiil 19 jira. Waa wiil aan caadi ahayn. War wiilku waa ninka Champions League ka dhaliyay saddexleydu weeyaan. War waa wiil aan sidiisaba aanu caadi ahaynba. Wiilka hadda Barcelona waa doonaysa baa la leeyahay, sidoo kale Manchester United baa doonaysa la leeyahay. Wiilkanu sagaal kulan bis buu ciyaaray, 17 gool buu haystaa, afar hadrigna waa dhali. War cunugan cunug ma ahan, cunugan cunug ka weyn waa cunugan. Haddaba hala gato. War cunugan mala doonto, cunugan hadda hala doonto, cunuga adduunka waa la rabaa. Waa ninkan caadi ma aha. Inkastoo Manchester uu aabihii necbaan jiray, aabihii Manchester ba hadda Premier League ka ciyaari jiray oo Leeds buu u ciyaari jiray Man City. Aabihiis ba hadda kahor waxaa haraantiyey Roy Keane oo Manchester u ciyaari jiray. Aabihii markasta uu necbaan jiray Manchester United, laakiin daraad mar la weydiiyey wuxuu caddeeyey wiilkiisa hadday Manchester soo dalbata xataa inuu ogolyahay inay qaadato. Xataa Barca baa doondoonaysa wiilkanu. Wiilkan marka caadi ma ahan, 9 kulan bis uu ciyaaray, 17 gool uu haystaa, afar hat-trickna waa dhaliyay xilli ciyaareedkanu. Marka wiilkan Barcelona iyo durba Manchester baa isku hayaa lagu leeyahay Haaland. Marka wiilkan ilma ka weyn weeyaane. Taageerayaasha kubadda cagtuna waxay ku maadaysanayaan ninkii Eden Hazard ahaa. Waxay leeyihiin Hazard markuu Chelsea joogay libaax buu ahaa, war wax waa libaaxe, haddana wuxuu noqday maxaa kabtaa kuu gelinaya, war ma yaa miyaw miyaw miyaw, war waa yaanyurow bay leeyihiin. Yacni ninku yani waxay leeyihiin laba farqi baa udhexeeya leeyihiin waqtigii Chelsea uu joogay, waqtigii Madrid uu joogay. Waxay leeyihiin hadda baaba weeyaan bay leeyihiin, wax uu taraya malaha bay leeyihiin. Waxayna samaynaysa bardhiga qof xoog weyn, qof caato yariis ah, qof qat ari xoog weyn, mid yaroo iska galab galab ah. Micnuhu waxay isbarbardhig ku sameynayaan ciyaartooy. Waxay leeyihiin Chelsea waxa ninkii u jooga wuxuu ahaa nin khatar badan, laakiin midka Madrid jooga waxay leeyihiin wax wama tarayo, waa nin galab galab bay leeyihiin. Oh, ninka la yidhaahdo Hazard baryaha waa lagu kacsan yahay. Barcelonana waxaa la leeyahay Janaayada soo aadan ciyaartooy ma soo gadan karto, suuqooda wuu xiran yahay, yani ma doonayaan wax ciyaartooy soo gataan, laakiin ciyaartooy baa ka bixi karaa lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa Barca inay fasaxaan Ivan Rakitic, Samuel Umtiti, Arturo Vidal, xitaa Alena iyo Wugi ayaa laga yaabaa in laska fasaxo haddaan boos loo helin. Marka Janaayada soo aadan Barca ciyaartooy bay kala diri doonta mooyaane ciyaartooy ma soo gadan doonta baa lagu leeyahay. Mundo Deportivona waxay soo ogaatay, waa Elmundan wuxuu soo ogaaday wargeeska Griezmann inuu Barcelona yacni kala gorgortamayay mushaaraadkiisa intuu u ciyaaraya kooxda Atletico Madrid oo horyaalkii uu socday, Champions League uu socday. Markaan waa wax khayaano weyn ayaa la leeyahay. Haddii Barcelona kiiskas lagu helana, khayaanada lagu ogaadana, ciyaar nin koox u ciyaaraya haddii ay sii shukaansadaan oo heshiis la sii gaaraanna, taas waxay ka dhigi doontaa la Barca in Camp Nou laga ganaaxo in ay bilaa taageero ku ciyaaraan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta oo Jimco ayaa la filaya Ansu Fati in la siiyo dhalashada wadanka Spain, waxaana Spain ay doonayaan wiilkan inay wadankooda u ciyaaro oo dhalasho Spain ay siiyaan oo ay ka xoogaan wadanka u dhashay ee Guinea Bissau. Waxaana wiilkan ay doonayaan in ugu qayb galo ciyaaraha koobka adduunka 17 jirada ee ka dhacaya October 26 wadanka Brazil. Waxaase macquul hadduu koobka adduunka ugu qayb galo Spain wiilkan October 26deeda, waxa uu seegi doonaa kalaasikada ugu horeysa Barca ay kula ciyaari doonto Real Madrid Camp Nou 27 October. Marka wiilkan maanta ayaa laga yaabaa leeyin dhalashada Spain waa la siiyo oo uu Isbaynoobo, Afrikaankii waa la kala aruursanayaa. Golhayaha Real Madrid ee ku cusubna Areolana wuxuu leeyahay warnimo iyo raali ha layga noqdo, laakiin wuxuu leeyahay markasta anigu daacad baan Madrid u ahay, waa dhiigaygu waa caddaaday buu leeyahay. Alphonse Areola ayaa lagu cambaareeyey sawir baraha bulshada uu soo geliyey. Sawir waxaa jiray baraha bulshada qabsadayoo isaga iyo Mbappe iyo cayaartooga lagu magacaabo Maxim Chambo Choupo-Moting iyagoo yani u muuqda inay ku dabaaldegayaan guushii Real Madrid laga gaaray habeen dhaweyd. Ciyaartooga ayaa markii habeenkii ciyaartu dhamaatay wuxuu isku sawiray ciyaartooga Mbappe iyo ninka Motin ah, waxaana loo arkay ninka weli inuu qalbiga ka jecel yahay kooxdiisii PSG oo Madrid uu ku maadeysanayo. Yani habeen dhaweyd markii Real saddexda lagu dhuftay buu ninka wuxuu sawir la galay ciyaartooga PSG, waa sidaad arkaysaane. Waxa uu leeyahay taageerayaasha baa Madrid ba aad u carooday, waxay yidhahdeen warkan waa khiyaanoole. Asaguna wuxuu yidhi mataqaanaa aan uma dulqaadan karuu leeyahay shakiga aad igaga qabtaan buu leeyahay. Anigu wuxuu leeyahay dhiiggaygu waa caddaaday buu leeyahay, uma dulqaadan karo waxaad iga sheegaysaan buu leeyahay, daacad baan u ahay buu leeyahay Madrid, waxaan ka murugsanahay dadka iga shakinaya, dhiiggaygu waa caddaaday tan iyo markaa Madrid kusoo biray yaa, laakiin haddii qof uu arkayo xumaan buu leeyahay haga raali noqdo aniga, laakiin dadkaas waxaan sawir ula gal buu leeyahay, saaxiibadii bay ahaayeen hore, maadaama markaan kasoo baxay buu yiri, yani kasoo tagay Madrid kusoo biirayay, aan waqti u helin inaan soo macsalaameeyo, laakiin dad qalad u fahantaan iga raali noqdo uu leeyahay ciyaartooga lagu magacaabo Areola oo ah goolhayaha labaad ee Real Madrid kaasoo ka yimaaday kooxda PSG. Marka waxaa lagu qabsaday sawir uu la galay ciyaartooga PSG xilli kooxdu la ceebaystay saddex lagu fardhiyey. Wuxuu leeyahay ha laga raali noqdo haddaad u aragtaan inay mataqaana idin qayaanayo, laakiin idima qayaanayo leeyahay, dhiiggaygu waa caddaaday, yacni waa Madridoobay, bal saaxiibaday waan salaamayuu leeyahay oo markaan kasoo tagayay maanu macsalaameyn buu leeyahay. Markii ugu horeysay kubadda cagtu waxaa lagu soo kordhin doonaa sanadka kan abaalmarinta caalamiga ee Ballon d'Or. Sanadkan waxaa lagu soo kordhin doonaa goolhaya ugu fiican adduunka, taas bay dadku aad doonayeen. War waa kii goolhaya ugu fiican adduunku, hadda kadib waa la bixi doonaa, waxaana abaalmarintaas magaceedu laga dhigi doonaa ninka lagu magac Yashin baa lagu magac dari doonaa. Ila Yashin wuxuu ahaan jiray ninkii goolhayaha keliya ahaa ee taariikhda ku guuleystay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or, waana 1963dii. Marka ninka abaalmarinta taas ninkaas baa lagu magac dari doonaa abaalmarinta Yashin, waa ninkii ku guuleystay Ballon d'Orka taariikhda goolhaya ahaa. Marka magaceedu waxaa la dhihi doonaa abaalmarintan Yashin, waana goolhaya ugu fiican dunidu. Sanadkan baa la bixin doonaa, lagu soo kordhin doonaa baa leeyahay abaalmarinta Ballon d'Or xiriirka ay bixinayaan Faransiiska ay bixinayaan oo Ballon d'Or haddii la bixin jiray xidig ugu fiican dunidu, sanadkan abaalmarin kale baa lasoo kordhiyo, goolhayo ugu fiican dunida baa la bixinaya. Alisson Becker baa ku tartamaya iyo sidoo kale Ederson iyo goolhayaal kale. Waan arki doona abaalmarinta Yashin cidda sanadkan la siiyay. Yashin, ogow, waa ninkii ugu horeeyay taariikhda goolhaye ahaa ee Ballon d'Or ku guuleystay, maadaama ninka keliya Ballon d'Or ku guuleystay taariikhda goolhaya uu ahaa isaga. Magaciisa, magaca abaalmarinta waxaa la dhihi doonaa Yashin Trophy, yacni abaalmarintii Yashin, taas oo ka dhigan goolhaya ugu fiican dunidu. Alisson ayaa sanadka ugu cadcad.